Khamradu waa waxda Ilaahay xaribay, waa wax diinteena laga diiday. Wax diinteena laga diidana inaad adigu u aragto inaad ganacsi ka samayso ama aad hanti ka samayso wax wanaagsan ma ahan. Xogayaha dowladda hoose, agaasinka arrimaha bulshada, laamaha amniga goobtan jooga, booliska iyo nabad sugidda, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsannahay maantay inaan halkan ku gubayno qayb ka mida drugs, drugskaas oo ah qamro oo deegaankan dhib badan ku haysay, oo maaragtay waqti badan iyo juhdi badan ay uga baxday laamaha amniga in lasoo qabto. Waxaan marka hore u mahad celinayaa hay'adaha amniga, hay'adaha nabad sugidda iyo booliska ka howlgala degmada Gelijir. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad gudateen waajib shaqo iyo mid dowladeed. Qamro iyo drugs dhibka ay ku hayso dadkeenna iyo dalkeenna iyo ummaddeenna dhammaanteen waa ognahay, waana ka wada dharagsannahay. Innaguna kuma sii jirno oo waxaan deris la nahay dowlado ka shaqeeya qamradan ama resource u ah oo il u ah. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta halkan ku gubayno. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada ka shaqaysa ama soo qaada ama gaadiidka soo qaada inaan dhaho: walaalayaalow, qamro iska dhaafa. Haddii ay dhacdo gaadiid lagu qabto qamro ama drugs lagu qabto, gaadiidkaaga iyo adiga iyo wax kuu saaranba dowladda ayaa wakiil ka noqonaysa lana wareegeysa. Innaga ka maamul ahaan marnaba ma ogolaanayno in deegaankan qamro la keeno ama lasoo marsiiyo ama xuduudaha laga soo gudbiyo ama ha la gudbiyo, ha laga ganacsado. Cidna ka yeeli mayno in qamro laga ganacsado. Wax Ilaahay ogol yahay ama diinteena Islaamka ee suuban laga ogol yahayna ma ahan. Waxaan isku sheegi mayno maanta qamro dhibkeeda iyo waxa ay tahay, isku sheegi mayno. Inaan mar walba ka hortagno wax walba oo drugs ah oo dadkeenna iyo deegaankeenna dhibaataynaya waa waajib na saaran, waa waajib shaqo na saaran. Waxaan ku faraxsanahay in drugskan tirada badan oo nuuc walba isugu jira in maaragtay ay ahaayeen kuwa la rabay in xuduudda laga soo gudbiyo, looguna la geeyo gudaha Soomaaliya la keeno si loogu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed. Maaragtay galayo oo ka dhalan karta amni darro ay ka dhalan karto, maaragtay iyo dhaqan ahaan aysan diinteennu ogolayn, dhaqankeennu uusan ogolayn in qamro laga ganacsado, wax wanaagsanna aysan ahayn. Qamradu waa waxda Ilaahay xaribay, waa wax diinteena laga diiday. Wax diinteena laga diidana inaad adigu u aragto inaad ganacsi ka samayso ama aad hanti ka samayso wax wanaagsan ma ahan. Waa ka hortegaynaa inta tabarteennu tahay, waana la dagaalamaynaa. Waxaan rabaa cid walba oo isku dayda inay qamro ka shaqayso ama ay drugs ka shaqayso inay ka waantowdo. Hadday dhacdo in drugs lagu qabto gaadiid iyo dadka wataba, waxaan geenaynaa maxkamadaha, maxkamadda cadaaladda ayaan geenaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii ama aan halkan si gooni uga mahad celinayaa laamihii amniga ee waqtiga ku bixiyey in drugskan la soo qabto. Waa ku bogaadinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay inay shaqadooda sii labalaabaan, inay ka shaqeeyaan kana hortagaan wax walba oo drugs ah oo dhib keenaya inay ka hortagaanna waa ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.